Saa'ilkani waxa uu yihi gabadh ayaan mehersaday, waxaanay ii qarisay buu yidhi uur, manaan ogeyn. Meherka kadib ayuu uurkii muuqday oo uu soo baxay. Meherkaasi iyo arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Gabadhu mar haddii ay tahay xaaskaagii oo meheruu kugu dhacay, ilmaha ay dhasho asalku waxa weeye inuu ilmahaagii yahay. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iskale ninka firaash kale, macnaa ninka gabadhu ay u dhaxday. Haddii ay addoon tahayna ninka addoonta leh ayaa ilmaha iska leh. Nin kale xataa hadduu sheegto la dhegaysan maayo. Walilcaahiri alxajar, nin kale gabadhaa la qabo ama nin addoon u ah ayaan ka sinaystay oo ilmaha ay dhashay anaa dhalay, caahir weeye, waa zaani, faramadhnaan baa kaasi la dirayaa oo ilmaha wax alaaliya wuxuu ku leeyahay ma jirto. Ilmaha ay xaaskaagu dhashay, gabadha meherkuu kugu dhacay ay dhashay, waxaad iskaga reebi kartaa, xukum ahaan aad ka dhigi kartaa mid aanad adigu dhalin. Haddii aada hubto inaanad adigu dhalin oo aad samaysana waxa loo yaqaano licaanka. Markaad tidhi ilmahan anigu maan dhalin, dee macnaheed waxa weeye gabadhii waa zinaysatay. Haddaad khafiifiso aad tidhaahdo waa la kufsaday ama iyadoo hurudaa waxa weeyaan la boobayna, iyada lafteedana ilmaha licaanun baad iskaga reebi kartaa. Licaanka suuratu nuur lagu sheegay, dhaaraha iyo maragyada suuratu nuur lagu sheegay ee licaanka la idhaahdo ayuun baad iskaga reebi kartaa. Anigu maan dhalin oo qura kaaga fuqi maayo, waa kugu dheganyi mar hadday xaaskaagu dhashay, firaashkaagii waxa weeyaan lagu dhalay. Waxaa kaloo ilmahaasi la xukumi karaa adigu inaanad dhalin. Haddii gabadhaasi markaad mehersatay ee is araggeenu uu suurtoobay laga soo bilaabo 6 bilood ka yar ilmaha ay ku dhashay, maalintii gabadhaasi lagu meheriyey marka laga soo qaado taariikh ahaan, iyadoo 6 bilood aanay ka soo wareegin iyo laxdataan laba ilbiriqsi bay idhahdaan fuqahadu, ayaa ilmo dhashay. 4 bilood maray ku mehersanayd, 5 bilood maray ku mehersanayd, 5 bilood iyo badh, 3 bilood, 2 bilood markay ku mehersanayd ayay ilmo dhashay. Way cadda ilmaha inaad adigu aanad dhalin oo guurka aanad ku dhalin, waayo ilmo 6 bilood ka yar ku dhashaa ma jiraba. Muddada u yara ilmo uu ku dhashaa waxay culimmadu idhaahdaan waa 6 bilood iyo laxdataan, 6 bilood oo caloosha uu ku jiro, ilbidhiqsigii uu ku calool galay iyo ilbidhiqsigii uu ku dhashay, macnaa inta u yar baa laga soo qaaday caloolgalkii iyo dhalashadiina, 6 bilood iyo laba ilbidhiqsi ilmo ka yar ku dhashaa ma jiro. Qur-aankana waa u daliishadeen oo Ilaahay wuxu uhi waxamlu wa fisaaluhu 30 shahra, ilmaha inta caloosha lagu sido iyo inta naaska lagaga daayaa waa 30 bilood. Inta markaa la nuujinayana Ilaahay muxuu ku sheegay? Xawleyn, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Muddadii nuujintu waa intee? Waa 2 sanad, waa 24. 30kii bilood 24 xagga nuujintaa ka jar, maxaa soo hadhay? 6 bilood. 6daa bilood baa markaa xamligii loo daayey. Waxaa iyaduna la mid ah gabadhii waad kala maqnaydeen 4 sannadood iyo wixii ka yar aad kala maqnaataanba ilmaha ay dhasha waa ilmahaaga wey. Waxay dhahaan fuqahadu muddada u badane ilma calooluu ku jiro ee la ogaaday waa 4 sannadood. 4 sannadood ka badan idinkoo kala maqnaa oon isba arag ayay ilma dhashay. 5 sannadood baad kala maqnaydeen, 6 sannadood, ilmahaana inaanad adigu dhalin way caddahay. Waayo 4 sannadood ka badan ilmo calool ku jiraa ma jiro. Waa arrin istiqraa lagu ogaaday iyo tatabuc daraasaadka fuqahadu ay sameeyeen iyo xaalka dadka iyo waaqicooda wixii ay ka ogaadeen ayay ku dhisan tahay. Markaa su-aashii haddaynu ku noqonno, gabadhaa ninkaas uu leeyahay ilmahii qarisa, ilmahaasi markii aada mehersatee kulankiinu uu suurtoobay 6 bilood iyo ka badan iyadoo ay ka soo wareegtay hadday dhashay waa ilmahaagii. Haddaad leedahay anigu maan dhalino way zinaysatayna, gabadhaa waad qadaftay ama xad baa lagugu dhufanaya ama licaan baad samaynaysa, waxba labadaa kaagama dhexeeyaan, ilmuhuna intaa kaaga hadhi maayo. Haddaad leedahay iyadiibaaba leh Anoo uur labaadii guursatay, warkeeda waxba kama jiraan, kasoo qaad ma leh. Oo waxaynu idhi mar hadday xaaskaagii tahay ilmaha ay dhasho, hadday iyadu tidhahdo, hadday cid kale tidhaahdaba adigu maa dhalin, la dhegaysan maayo. Xataa hadday dhakhaatiirtu baadhaan oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan markii DNA-gii la qaaday ilmahan adigu maa dhalin, waxaa la dhegaysan maayo. Waxa nasab uu ku sugnaadee ugu xooga badani waa maxay? Waa nikaax. Alwaladu lilfiraash buui nabigu calayh isalaatu wasalaam. Haddii ilmahaasi 6 bilood ka yar ay kugu dhashayna adigu maa dhalin, inaad sheegataana kuma banaana, ilmahana dhalin inaad sheegato. Iyaduna hadday kuu qarisay arrinta noocaasi way ku dambaabaysaa. Markaa kolley masaladaasoo kale de waa masalo qaadi iyo maxkamad iyo u baahan oo wejiyadaa kala duwan ayay yeelanaysaa, ee masalo weji qura leh xukunkeeda bir lagu jarayo maaha. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.